Helayo waan ka qayb galaya, ka hadhi maayo. Wayna iman doontaa inaan laga qayb galo, waayo tolkaybaa dhimanaya, dadkaygaa dhimanaya. Fu'aad baa joldhayal ugu jira, ay cadaabayaan, cadaawo ay ku haystaan, caqli aan lahayn, garasho aan lahayn, gumaysi, gumaysi weeyaan, gumaysi ay waa gumaysi. Kii calanka soo dhaliyey ayaa sidii maxay ahde kubaddii looga hoos qaaday oo cagaal layskugu laaday oo la yidhi ma geydid ee adigu waad keentaa. Laakiin waxaan u sheegayaa Isaaq shalay maxay yidhaahdeen? Isaaquu geeyaa, Isaaquu u gataaye ma geyo ayaa nalaga odhanaya yidhaahdeen. Annagaa maanta uu gataaye ma geyo nalagaga dhigay, uu gataa, uu gataaye ma geyo yaa Ciise taagan yahay. Waa dad dhig leedihiin Ciiso.
Inta aanay gaadhayn gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare. Inta aanay gaadhayn gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare. Ciiligu gaboobiyo godobtan tirsanayana cidi ii garaabay. Ciiligu gaboobiyo godobtan tirsanayana cidi ii garaabay. Taladaydu geeddeer hasarnaata gudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo. Ogobay wax garashada waa lagugu gaabshaye, mar gargaarahay tarin aniga. Taladaydu geeddeer hasarnaata gudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo. Ogobay wax garashada waa lagugu gaabshaye, mar gargaarahay tarin aniga.
Iga raan lahaada. Gabadheer baa soo qaba iga lahayd suga.
Halo.
Haa edo.
Halo.
Haa.
Edo.
Haa.
Waa bareerteeda way baxdaye.
Haye, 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 life baan ku jiraa.
Way kula soo hadli.
Haye, haye.
Yaa.
Haye, life baan ku jiraa. Waxay moodeysay inaan caadi ula hadlay. Okay, calaa ayat alxaal waa niga baxay, waa niga baxayaa. Waxaan nii rajaynayaa khayr baan nii rajaynayaa. Erbebe erbebe waxay noqotay waa ka gaariyadii dariiqyadii waa la gooyey, waad arkaysiin, ma jirto. Jidka Jabuuti galayana ka joojiya, jidka Jabuuti galayana ka joojiya. Waa kuwa, waa dad diinle, dad dooma caba maaha yaa, dad dooma caba maaha, waa kuwa, waa dad diinle, waa kuwa salaada tukanaya.
Raggii maxay ahayde Soomaalida kililka shanaad waa dad iyagoo weyse qaba dagaalka galay. Waata.
Hewa hewa.
Waata. Haa.
Haa, edo.
Eedda maa timid? Waa lifekii baan ku jiraaye.
Haa, lifekii baa ku jirta, harkaa telefonkaa ka baxay.
Haye, ku soco.
Edo, waxaan ku yidhi, maxaa la idhaa, magaaladu waa shidmaysaa kowdhi.
Maxaa shidaya magaalada?
Naagtii Faafi waa loo xidhay dadkii, Faafina waa la xidhay.
Islaantee?
Ya.
Islaantee?
Ya.
Islaantee?
Naagtii cafariyadii daniga ee dharbaaxday.
Haa.
Iyo Roodamaash waa la kala kari laayo, waa la xidhay, ma garatay?
Haye, waxaa la xidhay Roodamaashiyo.
Mee Roodamaash lama xidhina, Faafi iyo Cawaalaa xidhan oo inigaa fidnada ka dambeeyaa laga leeyahay.
Haye.
Halkaa buu hadalka ka wadaa, ma garan?
Haye, anigaa maqlaya, Jabuuti bay ka hadlaysaa.
Sucaatuugana waxba ma sheegayse.
Sucaad iyada halkaa naga dhigtani xaarka waa soo geliyti tani reer Jabuuti.
Haa.
Haye.
Haa, waa iyad weeyaan, waktiga inay kaa lumin, waktigay doonaysaa inay kaa lumisee. Waktigeedo ee iskaga lumine, Cawaaliya waa la xidhay, Faafi way xidhan yihiin yaa.
Haye.
Waa kaa brigaadkaas bay ku xidhan yihiin baa laleeyahay. Waxay maxaa la irahdayey, way de inagaa hadalka kiciyaa laga leeyahay fidnada.
Haye.
Hay.
Marka maxay ahayd, inanka yar muxuu qabaa baa la yidhi, yarkan dhakhtarkaa la dhigay baa igu maqlahayd saaka sii lai sheegayay, mu ka soo baxay mise weli ku jira?
Kan Yar maxaa la yidhi, madaxa dhiig badan uu ka tegay, de dhiiggiisaa kacsanaa moogta, dhagaxuna suuq wadhu ugu dhacay.
Sharmaboy, haa, ma dhagax baa mise waa bir?
Sharmaboy dhegta hoosteeda weeyaan, waa meel laga dhinta bay leeyihin, waa dhegta hoosteeda.
Ah, inaa lilah, haa,
Beltiye markaa waxaa koonfirmoogii baa loo xidho, way geli kari waayeen, waxaa la geeyaa Raxma.
Hay.
Araxmuu yaalaa.
Inaa lilah, inaa lilah, inaa lillahi raajicuun. Haye.
Araxmuu yaalaayo, gacmihiisa ku iibsaday, walaa dhagax walaa dembi. Mar kale mar kale de waa kaa dhagaxa dhegta hoosteeda laga saaray loogu keenay.
Feedhaha xitaa dhagax baa kaga dhacay oo xoog ugu daatay, xoog baa loo dila kaya.
10 dhagax baa ku dhacaysa, kamba 60 dhagax buu qabaa, dhaawac buu qabaa, wuu adkaysanayaa.
Haa, laakiin waxa badbaadiyey rag.
Waa shalay lacagtay tiiraysteen, 6 milyan bay tiiraysteen baa lagu yidhi.
Yaa tiiraystay 6da milyan?
Iyo inamadan yar dee.
Hay, halkay ka heleen?
Shalay lacag bay qaateen, 6 milyan.
Erbebeedaa siisay.
Erbebe baa siisay, dalkana inay ka baxaan bay rabeen.
Hay.
Ay iska socdaan.
Hay.
Hay, naagtan maxay sadciyaad leedahay baad dhulka ku xajinaysa inamada yar oo dembiga intaa leeg la rabo.
Iyadaa dhigta, shaydaanadu weeyaan.
Aa, oo midna inaan la qala doonayso, midna inaan laga dhiijiyo doonayso.
Haa, de iyadoo canfariyad maaha.
Ma noqonayso dee, taasi waa la iska celin. Sharma Boyna dee mar kale mar kale waa taa, mar kale mar kale dhiiggaa dhegta hoosteeda lagaa saaray weeyaane.
Hay.
Tamba wax daktar iyo raadiyo geysta unbuu leeyahay.
Ma maslax?
Maslaxde.
Xaguu joogaa iminka?
Maslaxda imika waa laga qaado oo ammaankaa loo dhiibo, waxaa haysta gendarmeriga ahayo, booliiska waa loo aamini waayo.
Hay.
Hay, oo cawaalihii waxaa laga leeyahay lacagtan baad ku dilaysiin iyo naagtan cafaryada.
Lacag maahee, waa filin kale, filin kalea meesha ka socda. Lacag way ka waaweyn tahay. 6 malyan sidee loo siiyey?
Waa Filin kale iyo aanu fahmin, way fashilmayaan, waa fashilkoodii.
Khayr Allah ka dhigo, khayr Allah ka dhigo.
Khayr bay noqon insha Allah.
Haye maama.
Haye maama.
Haye, haye, asalaamu calaykum. Aniga arkaya, maqlaya, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, warar wixii jira taaka taaka nilila soo socodsiinayaa. Aamus ma jiro, fadhi talada kuma jiro. Soomaali Maxamedow, dhiig joojin sameeya, jeebka gacanta geliya, kii itaa loogu carar.
Jabuuti kii joogow carar. War ninkii Canfariga ee Jabuuti joogow carar. Waa ka dalay lahayn bay kugu haystaan, dhulay lahayn bay kugu haystaan. Haye maama, qadkaa ka xun. Haa, haayado, qadkii baa ka go'ay miskiinadda. Dhulay iyagu lahayn bay kugu haystaan. Waa la is adoonsanayaa. Qarnigee la joogaa? Qarniga la joogay addoonsi socda maxay tahay? Subxaan Allah.
Alo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedda, maad ka baxda mise waad ku jirtaa?
Waan ku jiraa edo, ku soco.
Eedda, waan ku salaamayaa horta. Maanta maxay ahayday horta keera shan daalaha caafiyo. Eedda, waa meel nabr xun, waa meel xun wuxuu nabarku kaga dhacay. Laakiin eedda, waxaan ma aha Oromo, waxa waa Canfar iyo
Iyo Isaaq.
Iyo Isaaq iskaashaday. Waxba ayay imika normal dhihinay odhanay sheekadan Cawaalaha ka dambeeya.
Waa been.
Cawaala shaqa uu ku leeyahay sheekadan ma jirto.
Shaqa kuma le sheekadan, Canfar baa wadato.
Lafa marood Iyagaa la isku jebiya. Waxba ayay anaga jaadaamaariga, waxba ayagu sheekada anaga nagu soo celin.
Waa been.
Sheekadan Canfar way ugu tala gashay, laakiin kama macaashayso. Hadday doonaysa balaayo inay xaggan ka ridana, wixii waxa ku wax waayi waa iyaga weeyaan. Haa, maantana jaad ma soo galayo Etoobiya, xaggii waa la isku haystaa ay shaca ilaa hadda gaale.
Sax.
Gaariyadii soo jiidka waa la qabsaday, Ciise wuu afduubay.
Ha afduubaan.
Jabuuti lahayd.
Ha afduubaan, sax. Raggaas waa geesiyaal, taasaa igu socda.
Ma garatay? Gaariyada ay jaadka ku doonanayeen. Haa, gaariyada ay jaadka ku doonanayeen waa la afduubay, dabalaa laga afduubay.
Hay, iyaga dhan.
Oo jaad maanta EMB usoo galay ma jirayo.
Jaad dambaa xawaash dambe yuu soo geli.
Marka maxay ahayd
Xawaash dambe yuu Jabuuti soo geli.
Haa, marka maxay ahayd, islaam waalan hadduu amarkeyga sidaa u qaadanaya, Ciise waa inuu sidaa uga tashada, waa inuu dhulkiisa xoreystaa, walaa Cadaysi walaa Jabuutideeda walaa bal Jabuuti. Horta waxaan ku qabni ma jirto, magacaan baa anagana saarana. Waxa meesha haysta ee wax ku qabsaday waa iyaga weeyaan.
Waa iyaga.
Maantana ayaa anaga noo maldhihin oo kolla Cawaaliya Faafla ka dambeeya ayay odhanin, kolla maxay baa ka dambeeyay odhan. Sheekadu waa iyaga weeyaan. Oromana iyagaa dalka keena, iyagaa sharciga u saara. Oromo anagu shaqo kuma lehay, anagu Oromo tiri dhabaa markhaatiyaan kaga taagana, walaala waa nahay, laakiin tiri dhabaan kula noolay. Laakiin Jabuuti ninka maanta Oromo ku dhex beera waa Canfar weeyaan.
Hay.
Marka waxaan ka leeyahay Canfare, wanaagu wuu fiican yahay, laakiin waa la isdaba qabtaa wax walba. Raasiisnimadan waad ka bixi laadi, laakiin haddaad tashanaysin gaar baa loo tashadaa, dadka lama dhigo. Wixii nii wanaagaa la qabsadaa, laakiin uma kaloo maan ku Durdurinaynaa waxaa wax la qaadan karaya ma aha.
Saynab Gorilla. Saynab Gorilla film.
Low battery, please charge.
Ha, bitirgii baa kan kasoo dhamaaday. Saynab Gorilla waxba uma taraysee. Iyagaa daaya, iyagaa cidda roobkoog, cidda ka adagiin ha dilaan, laakiin way dhammaanaysaa edo, waxa way dhammaanaysaa.
Laakiin bolitigan lasoo gelinayo Cawaale iyo lasoo gelinayo waa
Low battery, please charge.
Ambani markuu dhammaado in maxaa yeelay in Cumar in la dilo maslax waa loogu talagalay iyo Sharma Boy.
Bilcaani bayba ahayd bade, waayo waxay ahayd sheekadan buu iga yidhi aniga inankii ii sheegayay. Waxaa keenay qoladan Isaaq ayaa filinkan soo xidhay ee Khadraxayd la socota, Canfartana ku ballamisay aqalka Sacdiya iyo shirqoolkana laga soo maleegay. Naagtii aan shalay caayayay een maanta caayayay.
Balhaye ka war.
Ee aabbaha tumashada, baresidaanada tumashada.
Naagta lagu Waalatay annaga ma ay wuxuu aabaheed geystaa baan ka kici kari lahanaa weli hadda. Gandidii Ilaa ugaaska hoos fadhido shalay 1 milyan oo qof, 1 milyan oo barsan bay ayay ku dileen Ayshaca aabaheed.
Waa iyada. Dhiiggii Ciise ay qabtaa ina Cabdi Caynaanshe, dhiiggii Ciise ay qabtaa. Dagaalkii yeesha Aabaheed iyo awowgeed ha la weydiiyo.
Dhiiggii Ciise oo dhan baa ku dareecaynaanshe.
Ciisow ku yaaca naagta uu qabo prime ministerku.
Laakiin ma badbaadaysid maanta, wallaahi ma badbaadayso, ma badbaadayso. Waadanahayga naagtan waalani waxay doontabaa soo dirta, laakiin Ciis raggan maanta gaariyada saa wafduuba sidooda ha ahaadaan, sida ay u tashadeen ha ku joogaan, sidaabaa u qurux badan. Gaari ayaa la sii dayay shalay toole inta markii daraa toole markii Canfar laga qabsaday saddexda magaalo, gawaarida qalaashi way kala baxayeen, waxay ka lahaayeen dadka iyagii waa la dhameeyey bay ka lahaayeen. Shalay baad Ciisoo seexateen, laakiin haddaad maanta aad ka kacdeen, sidaa u jooga dariiqyada, ha ka dhaqaaqina. Walaa gaari waad u sii daysiin xaggan maray, walaa gaari Jabuuti soo gala aad sii daysiin.
Qaraarkiina ku adkaysta. Oday weynoo ciroolo nabadbaa la eegayaa la yidhaahdana waxaa waxbaa ka
Waa oday munaafaqa, waa khasiis weynaaday odaygu. Anaa kuu sheegay, oday munaafaqa oo daalima weeyaan oo ciyaala suuqa.
Haddaad ku yeelan waaya ciisanimada la iskaga baxade.
Haa, may haddee toole waxa weeyaan Ciise uu tashan. Soomaali baa maanta kii garab dhiigga kuu shubay iyaa walaalkaaya. Waa naag, waa nin mamaasan oo bafuur labo ree hiraaba. Yaa ninkii maxay dhahay dagaalkii Eeshaca, xasuuqii Eeshaca geystay, waa inantiisii iminkana waxa maxay dhahay Canfar kusoo diraysa Ciise. Hay awrba awrka hore socodkiisu
leeyahay. Maaha, waa saamaxa waxa dhibta keenaya edo, annagoo sheekadii garanayno ayaan isku sii daynay dadkan.
Ninkii ugu horreeya Ciise dilay.
Laxawgi weli hadda
Yaa dhagayso, ninkii ugu horreeya Ciise daldalay.
Laynayana cadeyntii cudhufo waraggii halyeeyadii.
Wallahi waa geesiyadii. Ninkii ugu horreeya Ciise daldalay awowgeed buu ahaa, aabeedna kirbaneer buu cadho uu Ciise u qabay iyuu naag Canfareeda gursaday. Iyadna hooyadii cadho ay Ciisaha u qabto, iyada hooyadeed Sacdiya iyo u dhistay inanka ninka eedada waaydo ka yimiday Eritrea, ninkan prime ministerka Eritrea nagaga yimiday, maa reer Jabuuti iyo Buuta Greg Mabel. Iyadna cadhadii ay Ciisaha u qabto iyo Ciise maanta ku xasuuqaysaa Sacdiya. Dagaal qabow baa niligula jiray. War ma nilii afaysanayaa maanta? Maxayda seefteedii ay socotaa?
43 sano, 43 sanoy dagaal qabow nagu haysaa, nagu hayaa.
Waa dhammaan.
Furuuqda meesha la dhigtay magacayaga sita.
Aaway raggii wasiirada isku Ismaaciil Diidaw dilaac alla doqono doqon.
Xaqay galaan iyagaa la doodooni doonaa hay.
Ismaaciil Diidaw dilaac tolkaa buu laayay.
Waad garanaysaa, waa ku khaslayada, waxay tiri waa garanaysaa, way waashaada laashantii iska soo dabagalayaan bay tiri. Iyadu waxay u haysataa, waad garanaysaa, layfkadaa soo galaysid inay maxay hayday aad ku hinaadsan tahay erbebe akhas cadeeg.
Aan markaan dhiig arko eedo,
Wallaahi bilaahi.
Markaan dhiigga tolkay arko, markaan dhiigga Ciisaha arko oo saa u daadanaya, wallaahi ma seexdo. Xalay toole gabadh baa ila soo hadashay, in adeer bay tiri, waan ku aqaanaay, maxaa xilligan ku soo jeed? Waxaan idhi waa hameenka markaan dhiig saa u arko ma seexdo. Dhiiggii tolkay wixii laga sheekaynaya qolalku ka sheekaynaya ama madaxayga ku jira maaha. Dad la gowracay, ubad la gowracay, maca daqiiqad daqiiqad baa loo soo dhigaya. Hay wixii dhacoo dhan iyo wixii jira. Markaasay iga leedahay waa hinaasta, maxaa lagaga hinaasi? Waxaan andaan doonay 24 saacadood baan Yurubta jooge, 24 sano yaan Yurubta joogay. Aan ag meeraysto sidii bisadii, bisadu ilan kama tagto meesha kaluu yaalle. Maxaan u ag meeraysan waaye?
Waa ciisanimo waxaa ku gubaysay, waa ciisanimo waxaa ku gubanaysa.
Waa nacay. Haa, isbedel baan rabaa. Allah u naxariisto marxuumkuna uu dhintay. Iska daa qof dhintay, meydka lama hadal qaado. Ninkaan uma hadal qaaday, Allah u naxariisto. Calaf baana kala dhex maray, waqtigaagii baan kala qaadnay, ma hadal qaadaya, khalaas. Qofku markuu dhintana waa loo duceeyaa, khalaas. Ilmahaygana uu dhalay, laakiin uskigiina iyo damiir la'aantiina heeraad ka gaadheen inaad garaad xun madaxa ku sidatiin, tolkiin baad u damqan weydeen. Markay naag sidaadaa ku tiri
Dirac bay siisatay tolkeed.
Kaygaan u damqan, maya sug, anu kaygaan u damqani oo kaygaan ammaani, kaagana waan caayiye, garab igu sii. Marka lagu yidhi caqligeed sidaa, ma caqligeedaad sidataa mise caqligaagii iyaa seexda? Ii sheeg. Waad hinaasteen, ha u hadlina. Hinaasaa la sheegay maba aqani baanu. Hinaasuu muxuu yahay? Anaa laygu hinaasay oo saa lay daawanayay. Cadceed baan ahaanu dayax soo baxay, quruxdayda waa adigii arkay, labiskana inantaydoo yar buu ka yidhi, ina yaro xaafadahayga gelay oo maanta nin weyn oo carruur waaweyn leh. Wuxuu ka yidhi hooyadaa markay dariiqa maraysa sidaasaan u daawan jir. Alxamdulilah, quruxdii adduunka horaan uga qayb galay, qalfoofkeegii baan se sitaa. Qurux haddaad leedahay, aawe afkeedii ma leedahay? Afkaygana dameerka duldhigaysa waa afkaagii de, afkaagii ee jajabnaayo kala foosha xumaa ee qalqaloocaya, raqabadii raqabad meliid, qor meliid, walaa sootag walaa suurag. Codkaaguna islaan duqo 90 jiraa lagu moodaa. Anna markaan hadlaya ina yaro 15 jira lagu moodaa hadalkaaga. Hay ka fadhaysa magaalada.
Waa run, waa run, waa run. De adigu eeg edo, waxaa tahay qof normalaa tahay, qof islaamnimada yaqaanaa tahay. Marka iyaduna waxa weeyaan waa qof tolkeed siisatay, maxaa yeelay dirac siisatay.
Weeyaan marka
Telefoonkaa kaa
isku qiimo ma noqonaysiin.
Waxa weeye dirac haddii laba shiida aan haysto inaan midna maydho, midna aan gashado.
Waxaa loogu huwiyey si maxay hayday ay iyadu reerka
Laba shiida haddaan haysto edoy, midna inaan gashado, midna inaan maydho, midna inaan maydho weeyaan.
Aqligeygii baa intaa
Inaan waan baahanahay u bakti cuno oon tolkay godobta laga galayo aan ku farxo maaha. Nin xumaa waa la yidhahdee, nin laawow yaa lagu odhan. Ay, maxaa nin laawow lay odhan? Nin walba nin buu leeyahay, nin walba ninkiisu dhabarka ku sita. Ay.
Waa run, waa run, waa run.
Si kastoon isku waalo, ma layga goynayaa inamadaan eedada wahay? Ma layga goynayaa? Waa maya. Ciilka ayaa i dhigaya hadduu Ilaahay igu sugo ama igu simo. Inamadaan eedada wahay dhigay, iyaa i dhigaya, iyaa wax ii qabanaya, iyaa i caawinaya, iyaa muxrimkayga noqonaya. Soo tolkay ma aha. Muxuu Ilaahay noogu sameeyey casabadii cashiirada? Kaaga marka la dilaya daawanaysa qasiiraday karkare kainta ka baxa. Haye, walaalkaygaad karkare karkare aad tiraadidna, karkare foolxumo loo marin quruxdiisa waxaad moodaysa ragga filmaanta matalo. Walaalkay waxaa karkare loogu bixiyey kaarsiis iyo kaarseed markay isleynaysa yuu shan inamooda yar habeen qura dakray, isagaa dharaarti galabtii lasoo dakray. Anaa taariikhdiisa ku siinaya karkare halka uu ka keenay magaca karkare. Walaalkay radismaaga markii la dhisay waxaa loo dhisay siis iyo seed baa isleyn jirta intii arxibo ay dagaalkuba ka bilaamin. Siis iyo seed baa isleynayso, reer siis iyo reer seed baa safiilka isku leyn jira. Waa la qaaday, radismaa baa halkaa laga dhisay. Maalintii ciidda la shubee la dhisaayay, Allah u naxariistee, reer Dugsiya Gacanloo way garanayaan inamadan mucayda u ahay. Reer Dugsiya Gacanloo waa laba bahood, qaarna hooyadood baa reedo ahoo ina subanaa dhashay, qaarna waxa dhashay, Allah u naxariistee, marxuumad la odhanayay Aamine Xirsi oo lix inamood bay lahayd. Qaybta shishana waxay ahaayeen habliya inamo badan. Marka Aamina ma lahayn gabadh. Dhagaxdaa intuu qaatay walaalkay, mid walaalkay oo Naasir lo odhanayay, Allah u naxariistay isagoo Madina Maxamed, iyuu dhagaxii tuuray. Dhagax baa meesha lagu shubay, ciid baa laga buuxiyey meesha, waa la buuxiyee. Ciiddana waxaa laga keenayay, maxay hayday, badda oo kookiyaash baa ku dhex jiro oon ka dhex guranayna anagoo yaryar. Dhagaxii uu ku tuuray baa kaga dhacay afartaa ilig, afartii ilig baa dhacay oo ka dhacay. Radismaa ma jirin marka inay xitaa dishnacan dadku nasabnimo halkay ka gaadheen. Reer galaan bay ahaayeen reerkaas. Aqalkay ku xidhatay Aamina Xirsi walaalka, waxay tiri intaad ka goysa iyaan kaa goynaya, ilkii kaa ridaya. Dugsiyo wuxuu ahaa oday intaa leg, wuxuu ka yidhi kan naanaa dhalay, kan naanaa dhalay, faraa ka qad labadaba, orda adeer xaafadiini tag. Magna lagama qaadin. Dadkii hore dad dun lay ahaayeen, dad dun leh. Tii halkaa iga dakhartay aniga mag lagama qaadin. Shugri cays mag lagama qaadin. Cashiiro iyo waxaa la eegaya ahliyad iyo nasab iyo sinjiyad. Adi hadal yaa nigu daaline. Halkaasuu ka booday walaalkay. Raartii dagaalkii markuu ka qayb galo, duhurkii baa waxa la isku bilaabayay meelaha saddexda kubadda marka loo dhaadhaco bacadku qaboobo iyo halkaas hanfiilka la tegayay. Jigta shid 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 shid. Markaasaa nin walba xaafad kastaba qaar laga soo dakray. Saasaa booliiska halkaa loo soo dejiyey. Booliiskii la soo dejiyey kaartaseed radismaadee waxaa lagu bilaabay walaalkay. Habeenkii saanfiilka waxaa lagu ciyaarayay saar oo waa la iskugu soo wada dhaadhici jiray saanfiilka. Dhulku cidlu ahaa. Halkaa balbalaa haddaad ka soo baxdid, wallaahi bilaahi nabad baad ku maraysa magaalada. Bannaanka haddaad seexatid nabad baad ku seexanaysa. Masaakiintu dariiqay seexanaysa. Qof baa la dilay, qof baa la xumeeyey, qof baa la kubsaday, qof baa la qalay. Maad maqlayn xabad xabadda shaydaanku intuu soo qaato? Waan maqlay saanfiilka markay gelayeen aabbaha iyo xaafadihii siisa saanfiilka laga soo jarjaray yaa kaarseed la keenay. Markii la keenay aabbahay wuxuu qabay islaan mamaasana oo reecigaala. Waxa u soo dhacay nin tuuga oo Suudaaniya. Uur bay lahayd. Aabbahay uu maqnaa, wuxuu lahaa maxay ahayd dhulka oo dhan dee waa la iska marayay oo ceelal iyo ceelal milix iyo waxbuu lahaa oo dhulka ilaa Etoobiya ay safar ku tegayeen.
Aabbahay oo maqan baa islaantiisa halkaa mindi intuu ka geliyay qolxad yuusaa ugu kala dilaacay 9 bilood iyadoo ah, ilmihiina dhulku kaga soo dhac. Wiil iyo gabadh buu dhashay, Jeex iyo Xaawo. Xaawo waa hooyada reer Miciin, reer Miciin Dheere. Hay, marka dadkii taariikhda garanayay ee dalka sidaa u garanayay ayaa maanta loo digtaynaya ee ka sheekee. Muxuu yidhi Burhaan Beene? Jabuuti Qaahira taakul ciyaalaha rabbi ciyaala naas. Waa ka waa Sucaad Mugdi, siil qaran, siil waashay yaa dalkayga ina iiga sheekayso doonaysa, inay aniga fadhayso iga tiraada iyadu iga horeyso. Waa sida dumar idaacadda lasoo fadhaysiiye aanu arkay oo Etoobiya ka yimid 77-kii oo dalkii calankii ka sheekaynay. Waan fajaco, waan quusta, saa unbaa iga hadha. Subxaan Allah, dalkiiba waxay ka dhigeen taariikh mugdiya. Marka walaalkay maalinta markii uu inankaa yar uu soo dakray, walaalkay baa la dakray. Saanfiilka waxaa la dhigdhigi jiro, saa loo dhigi jiray, dhulku bannaan buu ahaa, gaadhi ximaaro badan ayaa dariiqa saa loogu rasayn jiray oo galabtii markay soo hoydaan, xitaa xaafado kale hadday galaan, halkaasaa la dhigi jiray gaadhi ximaarada oo liin loo dhigi jiray sidii taksiyadii oo dameerkuna ku ag xidhnaa jiray. Waa ka maxay ahayd ciyaalkaas gaadhi ximaaradaaba galabtii intay qaadaan samaystaan, iyaguna ay ku dagaal tagi jireen. Reersiisna beejooyo xitaa soo kaxaysan jireen, ay kasoo xadi jireen xaafadaha hortooda oo laba shandadood hareeraha kule. Booliiska habeennim waa kasaa meeshii saanfiilka habeennimadii markay tageen iyaa wuxuu qaatay mindi iyo tib. Walaalkay uu nool yahay maanta, waa xay, Allaha caafimaad siiyo, maasha Allah, Ilaahay awlaadana ha u barakeeyo. 15 ciyaaluu leeyahay, Allaha u barakeeyo. Inama fiican oo edaab leh oo akhlaaq leh buu dhalay. Waa ka booliiskii markii la geeyey, intaan booliiska la geeyin, saafiilkii markuu tagay, mididii iyo tibtii u qaatay yaa dhabdhe, mididiibu ku waawaabiyaa waawaabiyaa, tibtii buu qabsiyaa, dhash u dakra. Qalqaali shan nin hadduu qabsado dhinaciisu dhulka dhigayn buu ahaa, oo dagaal badan oo balaaya oo laga boqo, raggoo dhan way ka kaadkaadshi jireen Karkare. Markaasuu ka yidhi, booliiskii baa la keenay, nin walba xaafadoodii oo sida waryaa ku dakray odaygii booliiska, odayga dhagadolool baa la odhanay. Markaasuu yidhi, "Inaaf case, adna yaa ku dakray? Inaaf case, adna yaa ku dakray?" buu ka yidhi. Inaaf case. Kii saddexaad markuu socdo, intii kale weli hadhay, labadii kale, markaasuu yidhi, "Adeer, waxbaa nin weydiiyey," buuri, "ma karkaruu ahaayo ma kol quruna jiira? Ma karkaruu ahaayoo kol quruna jiiray?" buuri. "Siduu nii dakray intiina oo dhan?" Ilan kuwa kalena wuxuu soo wado way garanayaane. Markaa walaalkay kelmadda Karkare halkay ka raacday, qofka karkar waxaan karkaraa u eeg baa la idhaha, foolxumaa loogu bixiya. Walaalkii waxa loogu bixiyey ma karkaru ahaa kol quruni jiira, magacaabaa ku dhegay Karkare. Laakiin tii walaalkeed xila ka dayayey, ma xishootadii, khasiisadii afkeegu xaaraan iyo xalaan kala garanaynay, xaaraan iyo xalaal ma kala taqaan, dirac baad siisatay nasabiyadaadii. Marka adigu inaabad hadashid oo dadalkaa u soo fadhaysatid oo nacnacnacnac ka tiraadid, maalinta aad laba rakacdood tukatid eed Ilaah u toobad keentid ee tiraadid, yaa Ilaahayow, tolkay iyo dadkaygiiba dembi baan ka galay, ii dembi dhaaf, markaabaa dadku kula sheekaysanaya eed ummadda caf ka dalbatid. Ilaan adigaa lugta u haya dhiiggii tolkaay, dhiiggii tolka ayaad lugta u haysa. Baga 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 baad leedahay. Maxaan kaala hadli? Maxaad ii sheegi kartaa? Anu qof muslim orduu soo dila ma odhanayo, laakiin iyada gorilla garaadkeedu wuxuu siiyey inay tolkaa soo dila tiraa, adiguna aad tiraadid ninkii burjeega ku bixinaya iyo meeshii laga finaanseynaya aad tiraad maanta erbebe waxay noqotay dad qalato, saribadii dadka lagu qalayay noqotee, aad tiraadid dirac isiiya, waxaan ku doorsanayaa wax waliba. Halka kalena iyo wixii aad ogeyde igu roonaada. Laakiin inaan muqdalba ku siiyo maaho, wadaniba matiid. Shalay baa dalka iigu timiday, walaashaana waan kuu sheegay waxay tahay ranli ahow. Sacdiya, Sacdiyana reer Jabuuti godobta uu aabeed ka galay bay iyadna galaysaa. Wadaniga reer Jabuutiyo, ha isdhiganina, dhiiggiina u hura, maalkiina u hura.
Haddii kale kala guur, kala guur hoogayoo ba'aya, waabay Soomaali Jabuuti ku noolaan jirtay nala odhanayo iyaad gaari doontiin. Walaakin iminka ismacaaninaya annagu maxay tahay Canfartaan raacayna badhadhadhe. War Canfar annagaa niga naqaana. Canfar waa dadkayagii, annaga caruuraha yaga dhaleen. Waa inaga arkaya Xuseen Xayawaan, ninkii dhagaha nabnaa, lax dhunkan, ninka dhukan sidii ridaydii, maxay tahay caylo, ridi caylo. Waa inaga arkaya siduu caayay reerabtigii. Nin reerabtigii caayay, na isku jiqay, nin caayay ma nasabaa? Ma jinsigiisaa fiican? Waa maya. Muxuu yahay? Ama uu waalan yaho, maskaxdu ka jiran yahay, ama ilmahaas waxbaa ka qaldan, wax weyn baa ka qaldan, wax weyn baa ka qaldan. Naag iyo nin ninka kala garan waaya, aqalkuu ceesh ka soo cunay ee faamilkii hooyadii inuu caayo. De ma Xuseen dhaga dhaga, ninkan dhagaha naban leh, Xuseen Dhukane, Xuseen Xayawaan, Xuseen Xaarweyne, Sacdiya ninkeedii, Sacdiya maseexato, waa adigii ka sheekaynayee. Laakiin iyaguna iyagaa isa sheegay, kuwana iyagaa isa sheegay. Afkiinoo maranu kaaya, anu cidna kama baqayo, Ilaahay baan ka baqaya. Alxamdulilah. Saacadayda walaa taqadim walaa taakhir, walaa taqadim walaa taakhir. Ninkii doonayo waa kii halkaasan diyaarniigu ah. Landheero bannaan degay baana ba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  naagta ka haysa halkaasay intaa in leg intaa arke, intaa ma qaadi karti, intaa ma qaadi karti. Ciduuska ge xaarkaagaad cuntaa. Xaar weyn yahay, xaar weyn Sacdiya, xaar weyn dadkeeda u daran, nasab dila, tolkeeda dila, cadhiibsatooy. Intaasoo kun baad dul dhigtaa, intaasoo kun madharagtooy. Dhiiggaaga tolka haddaad maanta nasab tahay ood naag Ciisaa tahay, tollay baad odhan lahay, ma dadkaygaa qatan? Waata Khadraxayba dadkayga gargaarayse. Hooyo u geeya intaa oo gaadhi oo raashina, hooyo u geeya. Halkaad joogta haddaan joogi lahaa maxaan samayn lahaa? Markaan joogay dee reerkaan ku jiray waxaan u qaban jiray isagoo baawar weyn lahayn. War soo weydii dadka, ilaa inamadii xaafadeedaan wada shaqo geeyaanu hay oon wuxu qabtay. Qofkii waxi soo moodaba waxbaan taray. Adiguna intiinii yaad aasteen. Ciisoo sadaqaysan baa sadaqaystay, ba iyo hoog baad badday, balanbalayaay doqoney. Ilaan waxaa tahay naag dhinac kale ka waalan oo balwad kale ku jirta. Qofku markuu balwad kale ku jirana ma gargaari karo, baahiya biiro midna ma bixin karo. Oo xaqal fooxa haa, hebel ii soo qaad, odaygii fooxlaha ii soo qaad, faalisleydii ii soo qaad, isku rakib kan na kan cay, tan sidan ka dhe, war kan ka dhe. Yaa waa sutiyaayo xayawaana oo xaar ka cuna. War haddaad ragtiin waddaniya, sutiya aqalkooga ku doonta oo qadraxaalkiisa faru saara. Haddaad ragtiin Waddani, hay macaaradka ka dhammaanla ee dhilooyinka shaaqeedaha, kuwa tuugada ubadada xada. Hay xaafadiinni baa dhex joogaa bay leedahay. Xaafadeeda ma inaa lagugu wasaa doonaysa nayaa? Xaafadeeda dadku way ka guureen, ma joogaan. Waay, waa laga kala guuray. Nin walba xaafaduu galo uu ka guurayaa, wuxuu u guurayaa maxay ahayde nolol kale iyo baab kale. Hay maxaad samayn kartaa? Maxaad se qaadi kartaa? Maree Jabuuti baa tahay? Ma ina Geela Buur, ina muxuu ahaa Buur, ina Buureeye, Geela Buureeye, yaa gaadhiyada isjiidka uu dalka ka samaystay iyo xoolaha uu dalka ka samaystay, ma xoolihiisa muxuu gargaari waayey Ciisaha? War bal waa kaas, wax annaga aragnay. Baldaya, baldaya dadkaas waa maxay ina Walash, ina Walash baan la hadlayaa, tuugada ubadada dhakhtarada ka xadaysa. Naorada inankaaga khaniiska nin u dhis ama oo siilu samee oo gabadh baan dhalay dhe. Sidan kuma noolida, waad silloon tahay, waad silloon tahay. Gabadh baan dhalay dhe, gabadh ka dhig, ay gabadh ka dhig inankaaga. Kii kale jeelkuu kaaga xidhan yahe, waadigii ooyaya. Inaade Ilaah kuu sahlo, Allah kaa dulqaado. Inankaagii oo adoo aqalka jiifa maqsinkaagaa kale lala galayo ee lagu fuulayo. Ciil ciil u dhimo, Ina walashee Ismahaan walash, weli maad hadlaysaa? Adoo kale waabise soo aasi lahaydba. Ina yaroo nolosheeda u yarayd iyaad doonaysiin inaad ku mashquushiin inankaaga. Oo wuxuu ninka Ciise baadiyasaa qolxadkiisa ku dilaaciyay inankaaga. Orod orod Ismahaan walashee, haddii dad dhimanaya adaa ciil u dhiman laha. Daaral xanaan ilmihii aad ka xadday, hooyadii dhiig baxday, magaaladu way ku ogtahay adiga. Orod ciil u dhimo. Magac baad aniigu raadinaysaa. Wax alla wixii nolosha ka dhacoo dhan iyaa safii soo galay. Anay doonayaanba inay aaraa ii maraan. Waa wax alla wixii waddanigaan ahayn haddayaa. Naanu gebigiinaba shax baa nagu dul cabbi intoon saa barjinka niigu fadhaysto iyaa nagu dul xinaysan. Hay nuuciina waan aqaanaa sida loo karbaashay cagajaanlayda. Adoo daayacan ahaa, dayran ahaa oo dadan dhashay oo diintii rabbiga aabbaha caayay. Ducadii maxaa tiri cishadii dhaweyd? Ducadii aabbahay baan ku meel maray. Ilaahow ninaan wax ogeyn baa la dhaha cadaabin, ka uga digana ilaahow cadaabin. Zahra, ayadaa Zahraan la hadlaya. Zahraay, inaadeer runta sheeg. Diinta rabbiga aabbaheed ma caayi jirin aqalkaaga markay timaado. Kumay nimay dhibi jirin. Ee caana iidu iibi, caluulta caluulta caana iidu iibi. Diinta laba ma odhan karayo. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu afkayga yaa rabbilcaalamiin, ilaahu na astur. Ilaahu adaa weyno waaxida yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu adaa weyno waaxida. Ilaahu adaa weyno waaxida. Ilaahu aakhiru warjira. Ilaahu adaa weyno waaxida. Masuubooyinka soo xagaa baxay ee lasoo sii daayay, ilaah ummadda ka qabo oo ka fadhaysi. Social media aad u soo baxdeen soo maaha? Inankeeda Cali Sabiix wuxuu ku sameeyey soo weydiiya. Inan mamaasanoo bafuur labaa loo dhisay caawa markii la hooyey iyuu yidhi kaale halkan igaga gaadhsiiye inankeedu. Markaas annaga doonaysaa inaan caydo qas tu iyadu tiraa kaale iga gaadhsii, tu maxaa inankeegu yidhaa kaale iga gaadhsii, iyadna dhaylo gurato. Markaase caruur baa laad, caruur baa caad. Naanu caruurta sideen oo dhan ma buuri dambas baan ka dhigan oon canka gashan. Naanu anaa buka, aniga naftayda ishaysana. Alxamdulilah markaan arkay inaan haddee tolo nolol itaal u haynin, laakiin caafimaad ahaan sida kale waan u hayaa. Waa moral markaad ka bukootid ood nacdid rag, ma moodaysid inaad naag tahay. Anu naag iskuma haysto. Nin waan ka caagay, ninna ha igaga cabsiin. Daan doonayo sidaasaan kusoo xeraysan kara. Sharci baan haystaa, sharci dhalashaan leeyahay, Belgi Orobiyaan baan ahay. 5 midhin baan kusoo qaadan kari lahaa. Iska daa wax kale eh, waan iibin kari lahaa sharcigayga haddaan khaayinadahay, laakiin uma baran. Nin dhan inan yaroo ilmahaaga lamida yaad been u sheegtood ka tiri uur baan kuu leeyahay. Way intood Jabuuti tagtay inan miskiinada ood qoladeedaba garanayn yaad ilmihii kasoo dulxaday markii sariirtii lasoo dhig. Na orod xisaabi. Ilaa Maama Malyuun bay nila gashay waalidii. Waa Maama Malyuun, ilaa Maama Malyuun iyo waalidii nila gasho tiraada Maama Malyuun lacag baan kuusoo diray, naa soo cay Foosiya. Ani maxaa igu caayi? Iyo ii taqaanaa Maama Malyuun, iyo ii taqaanaa. Haddaan nin guursaday, haddaan guursan, anu anaa ikhtiyaar leh. Laakiin waqtigaad ka sheekaynaysiin ee Foosiya nin guursatay aad leediin, waan guursaday isagoo labadiisa indhood iga jecel yaan ka tegay. 7 bilood baan isqabnay. Ayuu qabaa iminka inan mamaasan ma inan inadeertii uu qabay uu soo khaayimay. Anaa ka tegay. 2000 bayna ahayd. 2000 maanta maxaa ka sokeey? Waa 21 sano. Waa markaan ilkahaas yaro qabay de yaa hadda iminka maya. Ilmihiisa anaa magaca ugu bixi, Axmed Aadan Dude anaa magaca ugu bixi. Ilaa iminka halkaas ui qadariya. Aani qof maalin bartay sidaa ima dhaafo, laakiin hooyo dhowrsan baana. Dhalanteed kuma nooli, beenna kuma nooli. Adduunka wax ka xishmad badan oo ka eda badan Foosiye ma jirtuu yidhaah. Ninku furay sidaa muu ku ammaanay? Adi muu ku ammaanay de? Maya. Ninkii ku furay waalibuu kaa qaaday, kii ku qabay adigana waalibuu kaa qaaday, adna kii kale ku qabay waa hoogee balanbalay. Sheegoo dhe, sheegoo dhe, oo maxaa ka galay magaalada? Naagtu ikhtiyaar bay leedahay, intay doontay guursan kartaa, intay doontay carari kartaa, laakiin Inagii nili qabay restorilkiini muxuu yahay horta? Muxuu yahay? Muxuu yahay? Isheeg. Anuma inaan qarsanayaad moodaysaa? Ilaa gabadhayda aabeed Allah u naxariistay iyaa oga oo iga yidhi xitaa ha guursan, iska daa nin dambe. Hay, an waxaan qariyo ma aha. Hadalkayga sidaa dhalada sidaad cad u cad u cadiya. Inaguse ninka beerkiisu soo carfee naagta ku waalatay, kaagu ma carfa, odaygaagu ma carfa. Askar yar baa juudaanoo surwaal ka dhacdhacay oo caata oo weyda oo urayo. Cali Carfa ayaa la odhanay naaniistiisa iyo Sacad Dhuusayay. Baahi baa kuu geysa, adoo baahi halkaa kuu geysa, anigana baahiima geyn. Anaa baryo dhan ka meeraysanaya inaan dadkayga usoo sheego, tolkaa u sheeg, walaalaha u sheeg, wiigeyd waan kusoo doonayahay oon kala dhuumanay. Walaalkee waa xay, uu nool yahay, isaga afkiisa ugu yeedhay oo yidhi walaashaa baan doonayaa inaan soo doonay, ii gogol dhiga. Been iskama sheegay, ismana faaninay, ismana ammaanayo. Xayaatadaydana ha ku meeraysanina. Xayaatadaydu ani meel bay igu qorantahay, noloshaydu vie privée-gaygu waanan ogahay. Laakiin labacanleeyooyin meeshaad heshin na waxbaa la nacaa, waxbaa la xeeriyaa, damiir baa la yeeshaa, dhan baa loo socdaa, dhan kasta looma dhaqaaqa. Ma sakhraan baa tahay? Sakhraan kuu dhacdhaca, qadham qadham qadham, dhankan uu dhaqaaqa. Qofka saaxigu dhan buu u socdaa, damiir buu leeyahay, waxbuu ku xisaabtamayaa. Wuxuu diiday uu diiday, wuxuu doonayna uu doonay. Laakiin maxaad ku xisaabtamaysaa adu? Yeeshaad bal ar in yar in yar noloshaada dib u noqo. Maxaa kugu kalifay ninkaagoo subax albaabka ka baxay inaad hindigii aqalkaaga gelaya, madaradiisa galaysay, ku duldhiga adi oo kugu seexiye? Tan Sacdiya iyadu waaba macruufba, waayo Sacdiya anu markaan xisaabiyey iyada waxa ku dhacay, maadaama nolosheedii lagu oo silsilad lagu soo xidhay oo lasoo qasbay, waxay tiri ma badhaafi karayo arrimahan. Ninkana dee tamar male sida aan u malaynayo, waqti ay inan yar tahayna loo dhisay. Isla markiiba waxay bilowday inay soo gurato inamada ay madaradaa la tagto kartade. Marka naagahan, xasbiya Allahu nicma alwakiil, sheekadiinu waa gelin dambe. Naagahani naaga caadiya maaha. Jabuuti waxaabaa ka buuxa maanta. Inamada ere reer Jabuutiyow, hooyo, Ilaahay ka baqa. Haddaan been sheegayo ma jirto. Riddi Fenis meel dumarka oo tirteeyadu ay intay soo maraan ka qaataan ragga afkooga iyo iigu soo telefooniyena iiga sheekeyen. Wuxuu ihi sadebon ta ugu yar buu yidhi 20,000 bay bixisaa. Waa naago la qabo, 20,000 oo faran waxayna yar ku kaxaysanay. Marka annaga maxay noo sheegayaan dowladdaasi marka ay sina 20,000 ku bixinayaan? Maxay nii sheegayaan dadka ay diranayaanna dadka nuucaa ay yihiin? Noloshiinima waxay noqotay zino, noloshiinima waxay noqotay ribo, noloshiinima waxay noqotay inaa maxay nilagu baabi'iyo waxa cirkiyo dhulka jirin. Ma taasay noqotay? Dalkii iyo dadkiiba waxaa la degay zino iyo been iyo balaayo, been iyo balaayo, ciil. Kii daacadda ahaa, kii saaxiibal sala ahaa, waa iniga arkay inamadeera ay sharafta lahaa, iimaanka lahaa way ooyayaan. Dalkana maanta waxaa maamul ka ah oo hoggaanka loo dhiibay in alla intii zine iyo xaaraan ku jirtay fusuqa, in alla intii damiir leh daacada waa la diiday. Markaa ninkii damiir low, dadkaaga aduu Ilaahay ku weydiiyaa. Qoreer kastaba waa qof dhintay oo laba qof oo dhintay waa kaga jiraa. Samir iyo iimaan iska dhe, Allah soo hadeeya dhe. Waxa weeyaan farahaasi ma wada sinaan karaan. Markuu qofku yar yahay wuu gali karaa badda, uu ka bixi karaa. Hablaha xitaa lagu qasbaa inay isqaaqaawiyaan, dhar qaaqaawan xidhaan, night clubba night clubku ka khatarsan yahay loo sameeyey, loo geeyaa ragga Maraykanka iyo Jarmalka iyo maxada Talyaanida. Habliheenni yaraa quruxda lahaa yaa loo geeya oo la iibiya. Hablaha yara wada timaha qaawan leed arkaysiina la wado, waa habla yaroo laga kiraynaya ragga.
Habeenkii rag baa jira oo tiriteeya oo hablaha u telefooniya oo halkaa iyo halkaa kaalaya ka yidha. Intaasoo nin baa imanaysa, Toomi baana ka mas-uula waxaa oo dhan. Rag oo tiriteeya waxaa kula shaqaysta oo adigoo sharaf aad u haysid. Haddii gabadhaadii la iibinayo, maxaa kuu yaala? Haddii guriga gayaan aad ku beeshay, gabadhii quruxda badnayd ay casar gadiidan ku dhaafayso, ay u socoto suuqa, ay nin Ciisaa ama nin Soomaaliya ama nin sinjigeegaa aynan doonanaynin, oo maanta jeebka ay ku raacaysay, baahi ku kaliftay si ay hooyadeed ama aabaheed wax u siiso, iyaduna u noolaato, ay awoodin inay dirceeda hesho. Waxaa yaalla Jabuuti oo oday ka sheekee taariikhdayna gali. Maalinta uu isbedel yimaadana waxaa soo bixi doona waxyaalo waaweyn, waxyaalo waaweyn ay qarsanayaan habluhu. Hablaha iyagoo bikira la xoogayo ee noloshooda lagu bikir jabinayo xumaan ee fawaaxishka loo horseeda. Hadday naf leeyihiin dadka caayaya, may kuwa ka hadlaan? Dalkii dhannaaba mas-uulkoodii wuxuu noqday dad xumaantaa ku jira, uskagaa ku jira, dad gaajoonaya oo waxaad arkaysaa caadaystay oo looga dhigay daayiman inay dulmiga taageeraan, ay qurunka taageeraan, ay odhan karila isbeddel baan rabnaa daacada. Waayo xeerka adduunka ma kala garanayaan oo dalkiiba maba dhaafinba, oo qaar inta badan diyaarad ma wada raacinba reer Jabuuti. Marka waxaa ku kalifaysa inay waxaan caadi yahay oo dalkii waxaan ka jiro. Laakiin adduunka hadday la jaan qaadaan, xafiis kastaba isagaa iskiisa isku maamula. Directeerkaad la hadlaysaa, sheefkaad la hadlaysaa, waxaabaan u baahanahay. Haddii ay qofka shaqaalihu uu adeeguhu wax kuu qaban waayo adeegaya. Laakiin adeegayaal baa soo baxay, adeegayaal fusuq iyo ku talinaya fawaaxish oo xumaan ku talinaya. Maanta way yar tahay dalkeenna sida loo xakameeya xaaladan, laakiin toos nin loo kaca baa layidhi, tolna uu irkiya caadaan niliga dhigo waan arkaya. Waxaa la awoodi kari waayey biyaha badda inaan nilii soo qaado la macaaneeyo. Waxaa la awoodi kari waayey inaan kaneecada niliga hagaajiyo. Waxaa la awoodi kari waayey inaan noloshii hoose nilii maareeyo. Waxaa la awooday tumasho iyo zino inaan niligu dhiirigeliyo. Waxaa la awooday inaa cay iyo qof samicadiisa la dilo niligu dhiirigeliyo. Shalay bay ahayd, maantay ahayd, daraad bay ahayd. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, culimmadii u waaweynaa, waxaa halkaa laga caayay. Dee abkay doolidilow, dad nool ma u daaha? Dadka sheekhya caayay ma cid kale u daahayaan? Shariif ma noqon karaysid oo sheekh ma tiid, oo dadkii Ilaahay risaaladiisa siday uu yidhi dhowra, nebigu yidhi calayhi salaatu salaam, waa kaa la dhowri waayey, adna lagu dhowri maayo. Laakiin dadaal la kaalay, isbeddelkaan. Nin yar baa la yidhi intuu arrin ka boodu ood ka boodaa. Qofkuu ka boodi karaa, dhankuu doonu u dhaqaaqi karaa. Oo waxaa ka mid a ina agoon ninkii la odhanayay albitarka ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin maasha Allah aad balwad u lahaa, laakiin muxuu noqday markii dambe? Sheekh weyn oo caalima. Qofku uu ka toobad keeni karaa, laakiin maxaa lagu sii wadaa? Halaag iyo jar baa lagala boodayaa. Halaag iyo jar yaa kala boodaya? Dad aan niyadu haynin inay samaha iyo wanaagga faafiyaan, xumaantana niyadu hayo, xumaantana niyadu hayo. Ilaahayse waxaan nii baryayaa inuu Ilaahay maanta Ciise boggiisa burcad isku mariyo, Soomaalina, Soomaali oo dhanna oo aabbihi hooyo uga dhigo, walaal uga dhigo, ay gargaaraan. Way dhibaataysan yihiin, waa kaad arkaysid. War tareenno goysaana, wax kala goysaana, laba canleeyo qabataana, tuugadii Khadraxayd ee xoolaha dalka urursatay ee ciilka baday. Ilaan way u xaq soori lahayd hadday hooyo fiican tahay, sharaf la sidii Caasho Boqore. Caasho Boqore iyadaa la hadlaysa, Xasan Guleed nerve buu ahaa, iyadaa ka qabanaysa dadka. Laakiin tani danaysato dayacan waa halkii Fadxe Bukaacee dalkiiyo dadka u daran, inteeda daryeesho, inta kale jaarkeedana dumiso. Hoogayaba iyadani badee. Reer Jabuuti oo tashada, rag noqda. Haddii kale horda xiniya iska gooyo, gogoradaa xidha, gogoradaa xidha. Jaad ma jiro maanta, berina jiri maayo, saa dambana jiri maayo, saa kuna jiri maayo. Taabaa daayima nii ahaanaysa, waana lagu kala dareeri dalka iyo dadkana dadkii lahaa iyo hanan doona.
Khayr baana xigi doon. Hay.
Buuxsamin dhiilkii ma buuxsamin, iskriin ma dhaaftee, goormay dhargaysaa? Dukaan bay ka dhigato, dhaqankeeda weeyaan. Dhulka waxa yimaadaba qaybtayda soo dhigay tiraa, goormay dhargaysaa?
Maanta waan ugu raagay. Khayr baan igula tegayaa.
Daradaranay ismood warlay goortii kastaba wuxuu guuluhu xarrimay, adigu galad madatee ee xishad sawkama goyn.
Kuwa maxay ahaydee caytamaya ee ammaanaya Khadra Tuugo iyo ninkeeda tuugga ee daalimka ee tolkii dhameeyey iyo maxay ahayd Sacdiya Dhilo maxishootada, bal maxaad ku qabtiin? Aakhire maad ilowdeen? Qabrigii maad ilowdeen? Tani waa adduunya, waa laga tegaya. Naf kastoo nool, kullu nafsan daaqat almowt, naf kaste sakaraadkiiyo su-aasha way dhadhamin doontaa. Wejiga Ilaahay na waa la hortegi doonaa. Nukuriya nakiirna labadaada garab buu saaran yahay. Xisaabta way wadaan, qalinka ma daalayaan, way wadaan. Laakiin ma runbaa ma been baa waxaan ku hadlayo? Waa run. Waxaad ku hadlaysiinna waa wada been. Waxaad daafacaysiin xoolihii dalka dad xaday oo ubadkii waddanigu wada dhafoora godan yihiin, oo ubadkii waddanigu wada calaacalayaan, ay meelay wax ka soo qaadanaya jiha u hagaagaan laayihiin. Hay, kooc bilcaynig baa nile, kooc bilcaynig. Ninkaan reer Jabuuti ahaynow, adigu horta ii banee, adigu ii banee, imaba digtayn kartidba dalkayga ka hadalkiisa. Canfar bay noqotay. Canfarey, labadeenu kambar gaaban baan iskugu fadhinaa, kambadh ayaan iskugu fadhinaa. Intaad tolkay dilaysid, intaad tolkay dilaysid, waa kula xisaabtamaya. Waayo daabaan kaa waay, waardaaya dadkaabaan kaa waay. Hay, waxaan nii sheegayaa, dalkiina iyo dadkiina u heeliya, dalkiina iyo dadkiina u heeliya. Halkan waxaa laga yidhaahdo farihinaa daalinina, nanananananaad haynina. Khayr baana nii rajaynaya. Gargaara, waa bir Rabadaan oo khayr qabta. Gargaara, dadkiina u hiiliya. Hay, kii hadalkaygu dhibayow, de yaa lifeka soo gal ku yidhi? Yaa soo gal ku yidhi? Yaa ku dalbaday? Yaa kuu yeedhay? Yaa kuu yeedhay? Haddaad daafac is leedahay, oroda life soo galde, orod life soo gal. Markaad soo gashidna odhahdaada miisaanka kafaddaa la saaro, Ilaahayna waa xisaabinayaa inaad beenaalo tahay. Laakiin dhilada ugu weyn waa Sacdiya, dhilada uu ka sii weynna curadduna waa Khadra Xayd. Hay, kirbaneeradda maantana kuweegii baa yurgeesala noqday oo yaacaya oo lacagtii dalka kala guray oo gaajo ku dilay shabaabkii waddaniga oo hablihii waddanigii tunta ka yidhi oo u diiday inanba inantay ka qurux badnayd barakiciye. Barakac baa nagu dhacay reer Jabuutiyo, ordo nabradiina dhayda, Allaha nii malmaliye. Maxay ahayday Ciise Etoobiyo, jidadka gooya. War ninkii dhiglow, orodo u gurmo tolka ka reer Jabuutiyo. Markaa taa soo xoraysid ba horta tan xorayn kartaa, laakiin taabaaba qurunsan, tanna iska kiciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedda waan ku dhunkaday, waan ku salaamaya.